Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 15-ka bisha toddobaad 2022-ka. Qodobada warka ugu doorka roon: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadlo markaasi miradhila la yeeshay dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maamulada degmooyinka markaasi faray inay u gurmadaan dadka ay saameynta kasoo gaaraan roobabka ka da-aya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka diyaaradda weyn ee Freedom oo shaqo ka bilowday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in Falastiin ay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadlo markaasi miradhil ah la yeeshay dhigiisa dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan miro dhal ah oo markaasi ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa isla qaaday qodobo markaasi xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale, siyaasadeed ee labada dal, iyadoo markaasi la isla gartay heshiis meesha ka saaraya caqabadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ka jiray xiriirka labada dal ee dhinaca markaasi socdaalka. Waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad gaara u helayaan fududeynta dalku galka Kenya, iyadoo markaasi la soo celinayo duulimaadka shirkadda Kenya Airways oo si joogto ah markaasi u imaan doonta dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru ayaa isla qaatay xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, iyadoo markaasi la dhoofinayo wax soo saarka kalluunka dalkeena Soomaaliya, waxaana la furayaa soodinta Soomaaliya Kenya, taasi oo qeyb markaasi ka ah fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah markaasi u go-aansanay in guddi wada jir ah ee iskaashiga JCC Soomaaliya Kenya ay kulmi doonaan kuna kulmi doonaan magaalada Muqdisho bisha Agoosto sanadkan, si markaasi loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarka beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo weliba xalwelista dhibaatooyinka dhinaca cimilada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa markaasi mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir faray in ay u gurmadaan dadka ay saameynta ku yeeshaan roobabka ka da-a magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finis ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka degan agagaarka goobaha ay biyaha fadhiistaan inay markaasi ka guuraan si aysan markaasi dhibaato uga soo gaarin.
Bulshada danyarta ah ee goobaha biyo fariisidka ama biyo qabadyada u dhow, sida waraha magaalada ku yaalloo kale, waxaan uga digaynaa inayan yacni meeshaas sii deganaanin oo xilli habeen ah ama xilli aan laga warqabin roob mahiigaan oo uu yimaado oo markaas yacni guryahoodii iyo yacni carruurtoodii ay biyuhu qaadaan, sida mararka qaarkoodba dhici jirta. Marka meelaha yacni ay degan yihiin dadka danyarta ah oo guryaha cooshadaha ama jiingadaha ah ay ku leeyihiin ee waraha u dhow, waa inay isaga guuraan dadka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ee isla degmadaas deganna inay caawiyaan dadkaas danyarta ah ee biyuhu ay ugu soo gelayaan ama ugu soo geli karaan guryaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale marka yacni dadkaa danyarta ahi ay guryahooda yacni biyo uga qaxaan, Waxay u baahanayaan yacni nolol ayay u baahanayaan. Marka degmo walba dadka ku nool ee Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas il naxariisle ay ku fiiriyaan oo ay u gargaaraan oo ay meelay ku noolaadaanna ay u raadiyaan, wax cunto ah ama cabitaanna ay u raadiyaan. Sidoo kale dadweynaha ku nool degmooyinka qadiimiga ah oo ay ku yaaliin guryaha qadiimiga ah sida Xamarweyne, Shangaani, Shibis iyo degmooyinka kale la midka ah, yacnii guryaha duquubay dadka ku nool ee ama barakacayaasha ah ama siyaabo kale u degan ee xilligan inay si gaara uga yacni digtoonaadaan oo ay meeshaas inta aan guryuhu kusoo dumin oo naftooda iyo hantidoodaba aan halis ayan u gelin inay ka guuraan. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa qof kasta ama mas-uul kasta oo degmada mas-uul ka ah inuu si gaara isugu xil saaro yacni dadka danyarta ah ee ku nool degmada uu mas-uulka ka yahay. Waa in saacad kasta heegan ay ku jiraan samate bixinta dadka danyarta ah, waa inay heegan ugu jiraan oo haba yaraatee uusan dhicin wax dayac ah oo ka yimiday xagga maamulka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka diyaaradda weyn ee Freedom oo shaqo ka bilowday Soomaaliya. Mukhtaar Timcadde waa kan.
Daafurka diyaaradda weyn ee Freedom Airline oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horreeya maariyaha hay-adda duulista rayidka, maariya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ahna kusimaha maariyaha guud ee garoonka, duuliyaasha diyaaradda oo ah dhammaantood Soomaali iyo sidoo kale maariyaha guud ee shirkadda Freedom. Kabtan Ibraahim Mahad oo ah duuliyaha diyaaraddan cusub ee maanta la daafuray ayaa tilmaamay in duulimaadyo caalami ay ka samayn doonaan waddamada Carabta iyo sidoo kale Afrika.
Magacayga waa Kabtan Ibraahim Mahad Kuno oo shirkadda Freedom Airline, kabtankii diyaaraddan Airbus 320-ga, xagga Nairobi shaqadana oo director oo flight operation ah. Waan ku faraxsanahay maanta Muqdisho inaan kasoo dejinay diyaaraddii Airbus 320-ga oo first flight maanta ay tahay from Nairobi. Waana diyaarad shirkad Soomaali iska leedahay. Diyaaradda lease maaha, waa fully owned, waxaa iska leh shirkadda, pilotadeeda waa annakoo Soomaali ah.
Maariya ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Ciidaruus Axmed Kaahiye, ayaa dhankiisa sheegay in diyaaraduhu ay qayb weyn ka qaateen horumarinta dalka iyo sidoo kale dhinaca duulimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Freedom Airlines oo hanti iyo maalba gelisay inay soo gadaan diyaaraddan Airbus 320. Run ahaantii diyaaraddan waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa horumarka dalka.
Maariyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa shirkadda Freedom ugu hambaliyey doorkay ka qaateen ganacsiga dhinaca duulista, waxaana uu tilmaamay in mar dhow ay bilaaban doonaan duulimaadyo aan weli Soomaaliya laga samayn.
Marka shirkadda Freedom Airlines waxaan ugu hambalyeynaynaa in ay maaragtay kaalinteedii uga aadanaa ganacsiga hawada Soomaaliya in ay soo buuxisay, ayna noo keensay diyuurad casri ah oo flightka ugu horreysay maanta Muqdisho ku timid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa rudad badan oo maaragtay Soomaaliya hadda aanan looga duulin Muqdisho in ay noo bilowdaan soon, sida route-ka oo Hindiya iyo Soomaaliya isku xiraya oo aan hore u jirin, route-ka South Africa iyo Soomaaliya isku xiraya oo aan hore u jirin. Waxaan rabnaa inaan Qaahira iyo Muqdisho isku xirno. Ayadana diyuuraddan awood ay u leedahay in ay intaas fogaan la eg iyo ka fogba duusho, 6 hours ay hawada ku jiri karto. Marka maantay rajadii Soomaaliya ayaa with Freedom Airline dib usoo noolaatay. Marka waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Xaamud oo ah maariyaha guud ee shirkadda Freedom ee keentay diyaaraddan ayaa sheegay in tani ay tusaale u tahay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca duulista, waxaana uu hoosta ka xariiqay in afafka looga hadlo shirkaddan diyaaradaha ay leedahay lagu dari doono afka Soomaaliga.
Waxaa farxad weyn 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 noo ah.
Shirkadda Freedom Airlines inay maanta bilowday duulimaadkii ugu horreeyey oo ay ku samaynayso diyaarad Airbus 320-211. Waa versionadii ugu dambeeyey, waa diyaarada long haul flightska loogu talagalay, meelaha dhaadheer in duulaan loogu talagalay. Diyaaraddaasi waxaa duuliyakaa maanta timid ee qaadi doonta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, duulimaadkii ugu horreeyey samaynaysa, Kabtan Mahad Xasan Abshir Faarax oo wata laysan Soomaaliya, nambarkiisuna yahay 002, iyo Kabtan Ibraahim Mahad oo wata laysan Soomaaliya, nambarkiisuna yahay 001 ayaa duuliyaalka ah, iyo 10 duuliyaal oo kale oo kul wada Soomaali ah. Waayo waa shirkadda ugu horreysay ee yeelata ama soo iibsata suuqa caalamka la soo wareegta, ka soo iibsata diyaarad Airbus 320 oo ah diyaaradaha safarada dhaadheer loogu talagalay ah. Magaca iyo calanka Soomaaliyeed meel walba wuu gaari doonaa biidnillahi almawlaa. Diyaarad Soomaaliyeed oo dee kabtano Soomaaliya ay wadaan, markay meel walba ka degaan, nin qofka Soomaaliga ee dibadaha jira uu soo raaco, wuu dareemi doonaa inuu dalkiisii joogo oo diyaarad toos loogu soo qaado oo loo dalka ay u keento, af Soomaaliyana uu kabtan kula hadlayo, markuu hadlayana uu kula hadlayo luuqadii Soomaaliga, luuqadda hooye. Luuqadda hooye waxay noqon doontaa kadib diyaaradaha Freedom luuqad ka mida luuqadaha diyaaradda gudaha looga hadlo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay ku garab istaagayso 1 milyan gurmadka abaaraha ee ka jira deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Shirweynahan oo gurmashada dadka abaartu saameysay ee Puntland oo ay soo abaabuleen guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, ergey gaarka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha, culimaa udiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daha furayay sanduuqa gurmadka abaaraha Puntland ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu bixin doono $1 milyan, kaasi oo lagu shubi doono sanduuqa guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax kusoo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanin, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan inii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta oo dibadda laga keenay, qayb ka mida wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa account.
Ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhankiisa bogaadiyey shirweynahan iyo siday Puntland ugu diyaar garowday u gurmashada dadka abaartu saamaysay, siina raaciyey mudnaanta ay leedahay in laga wada shaqeeyo howlaha gargaarka heer federaal iyo maamul goboleed intaba.
Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa oo in la qaybo dadkii la gaarsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo ka hadlayay shirweynahan xaaladda abaareed ee Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in si wada jira looga qayb qaato caawinaadda dadka abaaroobay, baaq guudna u diray bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba.
Qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaala 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto wax weynna ma maca kuwa abaartu haysto odayaasha qaynaya $1 waa heli karayaan moogta. Waayo marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shaksiyaad intaba aynu isugu tagno oo.
Intii uu socday shirweynahanina, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa kusoo bandhigay muuqaalo iyo xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda abaareed ee Puntland, kuwaasi oo muujinayay in.
In xaaladdu ay marayso meel halis ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ayaa soo dhoweeyey xaruntii ugu horreysay ee indhaha lagu daaweeyo oo laga furay magaaladaasi, taasi oo si bilaash ah dadka markaasi ay ugu faa'iideysan doonaan. Abukar Maxamed Bacadle horowgal.
Munaasabadani lagu daahfurayay cisbitaalka indhaha Doctor Shiina oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada. Waxaana isbitaalkani lagu daweyn doonaa cudurrada kala duwan ee ku dhaca indhaha, hadday noqon lahayd daaweynta iyo fiiqista indhaha. Waxaana ka howlgeli doonaa dhakhaatiir si weyn uga takhasustay cudurradaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka isbitaalkani oo yimid, sida ay sheegeen, xilli loo baahan yahay.
Xilliga hore waxay ahaan jirtay markii indhafiiq ay naqato dadka markay 60 sano dhaafaan ama 70 sano dhaafaan kabacdi ala dhihi jiro qofta indhaha laga hayaa. Hadda saad og tihiin, waxaa la keenay taleefano shaashada waaweyn oo habeen iyo maalin carruurta iyo waayeelka kulliba ay haayaan, indhahana aan u fiicnayn. Marka hadday carruur tahay iyo hadday qof weyn tahaba, caafimaadka indhaha aadaa loogu baahan yahay. Doctor Shiin ummadda wax badan ugu fadhiyaa gobol.
Waxaayna halkaasi ka hadlay Xasan Mahad Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Caqiil oo iyagana si weyn usoo dhoweeyey, waxayna sheegeen in ay u mahad celinayaan cid kasta oo gacan ka geysata furitaanka isbitaalkani.
Waxaan u joogay dad badan oo aan awoodi karin oo magaalada Jowhar mahay tuulooyinka inta Jowhar ku xayndaaban imaanaya, weydiinaya oo dhib ku qaba xataa transportationkii iyo siday Xamar ku gaari lahaayeen.
Maanta waxaa maalin weyn inoo ah in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar laga furo isbitaal indhaha ee Doctor Shiine.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Gaab oo kamid a dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada indhaha ku dhaca oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalkani ka howlgeli doonta, iyo sidoo kale Fartuun Aadan Xiifow oo ah guddoomiyaha urka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wax walba oo shaqo ah oo indhaha uu qabana wax ka reeban male. Cudurrada uu daaweynaa ma ahan qalliin keliya ma ahan. Waxaa jira cudurro yaryar, burooyin yaryar iyo wax yar iyo allergic iyo wax loo Xamar loo aadi jiray oo Xamar loogu imaan jiray oo lagu soo loogo'i jiray. Wax badan badan oo hadda idinka aad ogeen waan ka ognahay. Qofaa inta kasoo baxaya baabuur uu kasoo raaca, meel uu ku hoydo male, wuu ku imaana, wuxuu leeyahay caawa meel ku hoydo, markaasaa meel ku hoydaan sii jirnay oo jiifi jirnay. Dhibaatadaasaa jirtay oo fara badan oo gobolka ka jirtay, Jowharna sideedaba saas kasii jirtay. Marka hadda waxaan aad u jecelnahay in laga maarmo hawshaas gobollada iyo waxaas socodkii badnaa in laga maarmo.
Isbitaalka weyn ee indhaha qaliinka laga furayo caasimadda dowladda Hirshabeelle waa guul usoo hoyatay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka ku abtirsada caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xaqiiqatan Doctor Shiina iyo tiimkiisa Jowhar waxay ka shaqeeyeen marar aada u fara badan. Saas daraaddeed markay arkeen baahida loo qabo, qofaa ka imaanaya Beledweyne, Buulo Burto iyo deegaanada kaleento Hirshabeelle, Xamarayna aadayeen. Marka in laga fuliyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waa wax aada u muhiim ah.
Isbitaalkani ayaa toddobaadkan horaantiisa waxaa laga bilaabi doonaa qaliin indhaha ah oo si lacag la-aana bulshada loogu sheeg. Isbitaalka indhaha Doctor Shiine ee magaalada Jowhar dhowaan wuxuu biloobi doonaa howl indhaha lagu fiiqayo oo si bilaasha bulshada loogu adeegi doono, iyo sidoo kale baaritaano caafimaad oo lagu sameynayo dadka indhaha ka xanuunsanaya. Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qoysas cusub oo argixisadu soo barakiciyeen ayaa soo gaaray deegaanka Gidhays oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi Maxamuud Cabdi Diirshe.
Waxaa socda dadaalada lagu dhisayo maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee wado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo ay socdaan kulamo loo qabanayo bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ee degmada Cadaado, kaasi oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo doorka bulshadu ay ku leedahay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Cabdiwahaab Cusmaan oo ah macalinka bixinaya tababaradani ayaa sheegay waxa uu ku saabsan yahay.
Loo qabanayo haweenka degmada Cadaado, odayaasha degmada Cadaado iyo dhalinyarada degmada Cadaado. Shirkaas muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye waxa afka qalaad lagu yidhaahdo civic education ama afka Soomaaliga lagu yidhaahdo waxbarashada madaniga ah. Waxbarashada madaniga ah micnaheedu waxaa waaye in qofka waa xaq uu leeyahay ama right uu leeyahay qofka muwaadinka ah inuu ogaado waxyaabaha aasaasiga ah ee maaragtay ku saabsan dowladda heerarkeeda kala duwan, haddii ay ahaan laheeday federaalka, haddii ay ahaan laheeday stateka, ama haddii ay ahaan laheeday midii hoose ee degmada ama dowladdii hoose. Maxaa maaragtay asiga xuquuq ah uu ku leeyahay, maxaase asiga lagu leeyahay oo waajibaad ah.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cumar Cabdi, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Cadaado inay ka faa'iidaystaan tababaradani.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday sashino sidaan ah oo bulshadu ay kaga doodaysay runtii qaabka ugu habboon ee golaha deegaanka lagu dhisan karo. Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxay u diyaarsan tahay wadayna maalmihii lasoo dhaafay qaabkii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Cadaado. Cadaado runtii waxay ahayd magaaladii ugu horreysay gobollada dhexe ee yeelatay golo deegaan. Haddana waa markii saddexaad oo runtii la cusboonaysiinayo. Sharaf bay idin tahay runtii inaad magaalo sidaasa ku noolshihiin, magaalo ilbax, magaalo runtii waqti hore tashatay. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay dadka aqoon-yahanada ahaa ee magaalada runtii dhallinyarada u ahaa inay heerkan soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa laga rabaa runtii wixii laga filhaya in laga helo, in runtii magaalo ilbaxnimadii doorashada ka muuqato, dadku runtii ayagoo istixgelinahaya dhinaca kale, dhallinyarada fursad la siinayo, haweenka fursad la siinayo, bulshada qaybaheeda kale, dadka baahiyaha gaarka ah qaba fursad la siinayo, dadka minority fursad la siinayo, in golihii deegaanka lasoo dhiso.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maanta oo Jimco ah sheegay in Falastiin ay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in Falastiin ay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan, shaqayn kara, islamarkaana sii jiri kara. Hadalkan ayuu madaxweynaha ka jeediyey khudbad kadib markii uu kulan uu la qaatay hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, uuna kula yeeshay kulankaasi Daanta Galbeed ee Israa'il ay haysato. Madaxweyne Biden ayaa mar kale ku celiyey sida ay Maraykanka markaasi ugu go-an tahay in xal loo helo dhibaatada u dhexeysa Falastiin iyo Israa'il. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadaalada la isugu keeni doono labada dhinac ee wadahadalada nabadeed ay sii socon doonaan, inkastoo dhowaan ay rabshado halkaasi ka dhaceen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hogaamiyaha Falastiin kula kulmay magaalada Bethlehem oo markaasi intuusan u dhoofin Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uga qayb gali doono shir madaxeedka muranka badan dhaliyey. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in Falastiin ay ka dhur sugayso tallaabada Maraykanka uu ku doonayo in markaasi dib isugu furo qunsuliyadaha Maraykanka bariga Qudus. Daawadayaal, warki oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.